Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay goordhow magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaraxan ayaa wuxuu si gaar ah kaga dhacay maqaaxi lagu magacaabay If iyo Aakhiro, taasoo ku taalla warta Cali Timacade ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Labada qarax ayaa lagu aasay maqaaxida mid ka mid ah, waxaana halkaasi ku geeriyooday dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Markii qaraxaasi uu dhacay kadib ayaa waxaa qarax labaad uu ka dhacay isla maqaayadda gudaheeda, waxaana halkaasi ku geeriyooday islamarkaana ku dhaawacmay dadkii shacabka usoo gurmaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii hore. Maaha markii ugu horreysay oo qaraxyo noocan oo kale ka dhacaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana qaraxyada noocan oo kale sheegtaa ururka Al-Shabaab. Ilaa xilligaa ma jirto wax warar ah ka soo baxay laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan qaraxan maantay lala beegsaday dadka shacabka ah ee lagu aasay maqaaxida dhexdeeda. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan lagu sii daabulayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay u xaqiijiyeen ammaanka guud ee gobolka, islamarkaana uga hortagaan weerarada qaraxyada ay ka geystaan ururka Al-Shabaab gobolkaasi.